Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, habeen qurux badan, Talaado wanaagsan. Cafwan, waa cashirkeenii ugu dambeeyey ee course-ka elementaryga qeybtan maaragtayo habeenka Talaadada aan qaadano. Guud ahaan caawa noogu dambeyso elementary class. Wixii ka dambeeya waxaan aadi doonaa intermediate. Hambalyo inta soo gudubtay, intaan soo gaartay, hambalyo. Course-keena xiga insha Allah habeenka Sabtiga waa bilaaban doonaa, isagana wax hakad ah ma ku imaan doono. Isla fahnay? Wax hakad ah ma ku imaan doono. Xitaa hadday habeenka ciidu ay tahay, xataa casharkaaga waa igu leedaha oo kusoo diraya aniga online. No fasax, wax fasax ah ma jiro. Okay, Ramadaan ha ahaato, Ramadaan iyo ahaanin, maalin caadi ha ahaato, ciid ha ahaato, always haddaan soo cashar soo dirin, ustaad haye isoo dhaha insha Allah. Hadduu Ilah ihahdo waan soo gabagabeynaa. Ilaah umahad celina qaybtaana soo gaarsiiye, adinkana waa mahadsantihiin. Markaan waxaan aadaynaa "Love is absent from you". Jeceelaa kaa maqan, jeceel ayaa kaa maqan. Wiilii gabadha markaana sheekaysanaayo. "My name is Jeceelo," buu yidhi. Magacayga waxaa la dhahaa Jeceelo. "You beautiful girl," gabadhiyay quruxda badan, "can you tell me your name?" Magacaaga ma ii sheegi kartaa? Il adeeg soo maaha, adoo iska socda, gabarya quruxda badan, magacaaga ma ii sheegi kartaa? Gabar haa, wiiliyo quruxlowga ah, waxaa la dhahaa hebel hebel. "Wow, Allah," bay tiri. "Who has said to you tell me your name?" War yaa ku dhahay magacaaga ii sheeg oo adigaan Jeceylow dhahaaye? "No one," buu yidhi, cidna imaysan dhihin, "but I like it," like waxaan jeclaaday, "to tell you," inaan kuu sheego, 'cause maxaa yeelay, "everybody loves," qof kasta wuu jecel yahay, "a beautiful girl like you," gabar adigoo kale u qurux badan shaksi kasta uu iska jecel yahay. Okay, waa yahay. "Where have you seen me?" may tiri, halkeed igu aragtay? Markaasu wuxuu yidhi, "I see you now," haddaaba ku arkaa, "and you become my beautiful dream girl." Wuxuu yidhi, waxaad banaqatayba gabadha riyadayda quruxda badanaad naqatay, buu yidhi. "I wanna you," waxaana rabaa, "to get rid," inaan kaa saaro, "to get rid of," inaan kaa saaro ayaan doonayaa, inaan kaa saaro, "the dark life that you live," nolosha mugdiga ah ee aada ku nooshahay, "and give you," aan ku siiyo, "the bright life," nolosha ifaysa, "of the world," ee adduunka taala inaan ku siiyaan doonayaa. "Wow," bay tiri, "Allah, wonderful, cajiib. What is the dark life that I live?" Maxay tahay nolosha mugdiga aniga aan ku noolahay? "I have my parents," waalidiinteyda waan haystaa oo waana noolahay. "Money," lacag waan haystaa. "Beautiful," qurux Ilaahay wuu i siiyey. "I have more than that," intaa inka badanna waan haystaa. Markaase waxay tihi, "I have," waan haystaa, "what a human being has," wuxuu bini aadam haysta waan haystaa. "So," sidaa daraaddeeda, "you make me surprise," waad iga yaabinaysaa, bay tiri, "'cause," maxaa yeelay, "if someone else," haddii qof kale oo, "like me," aniga oo kale ah, "hears," uu maqlo, "what you are saying," waxa aad odhanayso, "would surprise," wuu yaabi lahaa, "like me," sidaa aniga u yaabay oo kale ayuu u yaabi lahaa, bay tiri. Ee "so tell me please," fadlan ii sheeg nolosha mugdiga ah ee aad iga saarayso iyo midda iftiinka aad ii saarayso. "Very simple," buu yidhi, aaday u fududahay. "Love is absent from you," jeceelaa kaa maqan. "The all things," dhammaan sheeyada oo, "you have told me," aad ii sheegtay, "came after love," jeceel kadibay imaadeen. "You came this," adiga xitaa waxaad imaaday, "after your parents made love," kadib markay waalidiintaada isjeclaadeen, "each other. So," sidaa daraaddeeda, "without relationship," xiriir la-aantiisa, "the life doesn't have taste," nolosha dhadhan ma lahan. "And I believe," waxaan aaminsanahay, "you live in a dark place," inaad ku nooshahay meel mugdi ah, "without love," haddaadan jeceyl haysan ama jeceyl la-aantii. Gabadhii waxay tidhi, "It's not compulsory," qasab ma ahan, "to make a relationship," in xiriir la sameeyo, "because," maxaa yeelay, bay tiri, "everything is a destiny," wax walba waa qadar, "and Allah has written for us," Ilaahaana noo qoray, "everything," shay walba. "I think," waxay ila tahay, "you have understood," inaad fahantay, "my meaning," micnahayga oo aan ula jeedo. Aniga waxaan aaminsanahay calafka meesha uu igeeya ayaana aadaya. "It's great, sister," waa mid wanaagsan, "sister of mine," walaasheeda qaaliga aheday. "But," laakiin, "know," ogaa, buu yidhi, "that the people," dadku, "love," inay jecel yihiin, "the goodness," wanaaga, "and love," jeceelkuna, Is one of mid ka mid, is waxa waaye one of mid ka mid ah waaye the most thing shayada ugu muhiimsan which the whole people love, oo dadkoo dhan ay jecel yihiin. Jaceylku wuxuu yidhi marka waa wax dadkoo guud ay jecel yihiin waaye, taas niyadda ha ka saarin ayuu yidhi. Cashirkaasaa noogu dambeeyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intermediate course in sha Allahu intan ayaan bilaabi doonaa. Habeenka Axaddana cashirka toosuu noogu bilaabo doonaa insha Allah. Waxaa ka ama imaan doono insha Allah. Haddii hakad imaadana waa idin socodsiin doonaa oo groupka idin soo dhigi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan kaga kulmayno programkan programkiisa, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo.